Maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan guddiga gurmadka Beledweyne ayaa deeq gaarsiiyey dadka fatahaduhu ay saameeyeen oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida warkaan uu kusoo diray wariyahena Khaalid Ilka Case oo ah laaba nooga soo warama gobolka Hiiraan.
Deeqdani raashinka oo ka kooban qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay raashinka ee maanta u qaybiyeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle qaar ka mid a qoysaska ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo aruuriyay walaalaha Soomaaliyeed ee ku kala nool degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana deeqdani loo qaybiyey oo ka faa'iidaystay in ka badan 5000 oo qoys oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta deeqdani lagu qaybinaya qoysaska danyarta ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka socday guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen walaalahaas u dhibay deeqdani raashinka ah.
Maanta waxaan halkan u joognaa, sidaad arkaysaan, raashiin qiimihiisu dhan yahay ilaa 5000 oo qoys gaaraya oo ay keeneen walaalaha Galgaduud, magaalada Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo Matabaan. Raashiinkaasoo ah ilaa 8 gaari oo ay nagu wareejiyeen ilaa 5000 oo qoysna oo wax yar dhiman oo maanta halkaa laga bixinaya magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood la siinayo, iyo gaari kale oo badeeco kale ay saaran tahay ilaa isaguna muxuu ahaa naga soo gaaray magaalada Caabudwaaq walaalaha jooga. Waxaan leenahay iyagana meeshay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noogu soo gurmadeen dadka fatahaadda iyo biyaha webiyada ee magaalada Beledweyne qaaday ay ka naxeen, waana dadkii noogu dhowaa oo walaalnimada iyo maaragtaa sida noogu soo hormareenba iyo dad adduunka o dhan loogu soo gurmada, gaar ahaan iyaguna deris baan nahay. Walaalahaas waxay keeneen ayaa maanta halkaa lagu qaybinayaa afarta xaafadood ee magaaladana ilaa 3000 ayaa maanta laga qaybiyey, wixii kalena waa gudageli doonnaa. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen bedel khayr wa jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waa Xaliim Sheekh Cabdullaahi Fiidow, ahna gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabeelle, kiilna uga ah arrimaha oo maxay gargaarka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego deeq dad Soomaaliyo ay soo gaarsiiyeen maxay ahayd magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, maxay dhar, joodariyaal, wixii kale sasanyeeriyaal. Deeqdaas waxa keenay niman la yiraahdo beesha Ceyr, ganacsatadoodii Guriceel, Dhuusamareeb, Matabaan, saddexdaas magaalo sida ay noo sheegeen ka kala kooban. Waxaan rabnaa marka insha Allahu Ilaahay idankiis mahad ha ka gaarto.
Wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasxaabihi wasalam. Aniga oo ka socda guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, halkaan u soo gaarnay inaan u kuurgalno xaaladda ama dhibaatada ka dhalatay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kala qayb galno guddiga gurmadka fatahaadaha ee culimmada iyo ganacsatada ee ka dhisan magaalada Beledweyne oo maalmahan runtii ku howlanaa inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen fatahaadda. Sida macnaha uu sheegay guddoomiyaha guddiga, halka kan maanta waxaa laga qaybinayaa gargaar ama raashin ka yimid gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan, oo runtii ilaa iyo in ku dhow 5000 oo qoys, iyo sidoo kale gargaar ka yimid magaalada Cabuudwaaq. Dabcan sida aad la socoteen, raashinkan ama deeqda maanta waxaa ka horreysay ilaa 10,000 oo mataqaana qoys deeq la gaarsiiyey oo ka timid guddiga gargaarka iyo fatahaadaha ee magaalada Muqdisho ka dhisan ee culimmada iyo ganacsatada.
Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada islamarkaana ku hadlayay afka xildhibaanada federaalk ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo isna ku hadlayay afka maamulka gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey walaalaha reer Galgaduud ayagoo soo dhibay inta ugu badan gargaarkan maanta loo qeybiyey qoysaska ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana ay sheegeen in gurmadkii ay soo dhibeen walaalaha reer Galgaduud iyo reer Matabaan in loo qeybiyey dadkii ugu liidanaa qoysaska ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan caddaynaynaa oon sheegaynaa marka horayso Raashinkii ka yimid walaalaha Galgaduud ay ugu horayso Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan iyo Cabuudwaaq, in sidii loogu talagalay ay noogu keeneen dadkii mudnaa la soo xulay ay maanta hortiina ay joogaan ay qaybsanayeen waa ujeediin. Midda labaad, waxaan ka mahad celinaynaa, waa nooga duwan tahay runtii meelaha kale waxa ka yimaado markay dadkan dirisaan nahay. Hiiraan iyo Galgaduud waa dad diris ah. Gurmadkii ugu weynaayaa nooga yimid oo aad runtii aad u tayalaha nooga yimid. Waan ka mahad celinaynaa dhammaan anigoo afka magaca reer Hiiraan ku hadlayno, gaar ahaan yani madaxdii sida gaarkaan u sheegay. Waxaan leenahay beddel khayr qabaan leenahay, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Ganacsatada walaalaha ee waxaas soo dhiibtay ee ku soo hagaajiyey, weliba rugta ganacsiga ku soo hagaajiyey, ee yidhi rugta ganacsiga hanoo wakiishaan, iyadoo wakiilkeeda oo ay halkan joogaan dadkii ugu tala galeen muxuu ahay inay korjoogteeyaan muxuu ahay arrimaha qaybinta Xamar ka yimid xataa ay nala joogaan, ayaan raashinkiina si bashara aan meeshaan ku bixinay. Walaalihiina oo faraxsanaana qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala asxaanha iyo ajar iyo asxaan ha idinka siiyo. Waxaan kaloo mahad gaar u jeedinayaa walaalaha rugta ganacsiga guud ahaan goolka weyn ee ay ka qaateen fatahaaddan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.